Wanaagsan idila'aantima daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah dagaal uu ku dhintay taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah lagu wareejiyay waxbarashada caasimada ee Muqdisho. Xeer ilaalinta Puntland oo kulan u qabtay hay-adaha cadaaladda ee gobolka Nuugaal. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Lubnaan. Qodobadaasi oo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse haatana warkii oo fidsan. Dagaal uu ku dhintay taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Ciidamada Puntland ayaa saakii howlgal ay ka fuliyeen xerada Kabidda oo ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkani ayaa inta uu socday waxaa ku dhaawacmay mid ka mid a maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa xeradaasi. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay shan ka mid ah maleeshiyaadkaasi. Howlgalka ay ciidamadu kula wareegeen xerada Kabidda ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa amarka bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo oo gaaray xerada Kabidda ayaa waxay ku soo arkeen godad iyo baraag weyn oo khamriga lagu qarin jiray. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare oo warbaahinta kula hadlay xerada Kabidda ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee khamriga lasoo geliyo magaalada Gaalkacyo lagu kala gadi jiray.
Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay, madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo, la soo afjaray xerada Kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirta oo lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xirradu gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xala lagu guulaystay. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Saaki marka waxaannu raacinnay dhowr arrimood: inaannu baabuurtii ka gurro meeshii dabakaayadan dhabarkeeda ah waannu amarray dawladda hoose, hadda waxay u soo diraysaa baabuur wiisha, waa la duminayaa. Nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga. Waa howlgal naajixa runtii oo aad iyo aad waa ugu mahad celinaynaa ciidamada kala gedisan ee dawladda Puntland. Waxaan ku mahad celinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan saaka dhex taaganahay warshadda Kabidda, ex warshadda Kabidda ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyey ciidamada dowladda Puntland. Waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saakay inay ku jidho gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay ee soo qaqabtay dadkii maarada loo waayey, muddana lagu dayeeyey xalka ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah. Waxaa muddo lagu dayeeyey xal ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah oo odaytinimo. Xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Alsaaka waa bannaan tahay, waad u jeeddaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee laga sabalaay gareeyo khamriga magaalada. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee iskugu yimaadaan cabtooyda magaalada iyo dadka ku cabbaba. Waxaan haddeertaan bogaadinaynaa intii ka shaqa gashay ee ay ugu horreeyaan ciidamada daraawiishta.
Intaasi kadib iska horimaad dhex maray dablaydii hubaysnayd iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa xerada Kabidda ayaa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland Cismaan Cumar Maxamed iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa hadda ah mid degan. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si toosa lagu wareejiyey waxbarashada caasimada ee Muqdisho, siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Sayd Cali Taatiko.
Munaasabadan oo uu ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahaa in maamulka waxbarashada caasimadda lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir. Ku wareejinta maamulka gobolka Banaadir ee dhanka waxbarashada ee caasimadda ayaa waxaa lagu sheegay inay ka dambeysay safgarad dhex maray wasaaradda waxbarashada oo horey u maamuleysay iyo maamulka gobolka. Ujeedada isfahamka uu maamulka gobolka kula wareegay waxbarashada caasimadda ayaa lagu sheegay in waxbarashada loo dadejinayo heer gobol. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish.
Waxaan ku dhiirinay markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aada iyo tayada aad u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabaruca bixiyo, inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay haddii ciyaalka xaafadda jooga cunugaaga adigu aad ka bixin karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaarayo, isaga isku bii'aha isku da'aayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo iyagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula derisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid.
Siihayaha wasiirka waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa munaasabadda ka sheegay muhiimadda ay bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan hagaajinta waxbarashada ay u leedahay in maamulka gobolka uu la wareego mas'uuliyadda waxbarashada gobolka.
Waxaan wareejinayno waa waxbarashadii gobolka Banaadir. Haddaba maxay taas tahay? Marka waxaan rabaa inaa horta si aad wax fiican u fahamtaan waxbarashadan waxa ay tahay aan wax yar ka iftiimiyo. Ardada guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay kor u dhaafeen nus milyuun. Nus milyuunkaas ardada ah 47%, 240,000 oo arday ayaa gobolka Banaadir ka rajistar garaysan. Macnaheeda ardada Soomaaliya wax ku barata waxaa la dhihi karaa 50% waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dhinaca macallimiinta markaa fiirisa, macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysa waxay dhan yihiin 17,000 oo macallin. Qiyaastii waxay la mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tiradiisa. Macallimiintaas 51% waxay wax ka baraan gobolka Banaadir. Haddaad dugsiyada fiirisid, waxay cagaadgeliyeen 2,000 oo iskool ayaa waddanka ku yaal oo ka rajistar garaysan, ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu guul weyn ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada Isagoona maamulka gobolka kula dardaarmay in sida ugu habboon ay ugu soo dhalaalaan mas'uuliyadda lagu wareejiyey.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii, hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeegga loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadajiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa vocation, kuwii farsamada gacanta, in mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla. Sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shaqati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarashadii tayadeedii, quality-gii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay.
Saxal Taatiko, SBC, Muqdisho.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa kulan u qabtay hay-adaha cadaaladda ee gobolka Nugaal, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdiweli Jaamac Cagaran.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan hay-adaha cadaaladda ee gobolka Nugaal ayna soo qaban qaabiyeen xeerlaynta guud ee Puntland ayaa loo gorfeeyey wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha cadaaladda ee gobolka Nugaal. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen xubnaha kala duwan ee hay-adaha cadaaladda ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Cusmaan Maxamed, isagoona sharaxay qaabka ay wada shaqeeyaan laamaha cadaaladdu.
Shaqooyinka booliska ay qabanayaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah fitishaad. Haddii xaalad amni timaado, guryaha la isugu dhacayaa, waa la isbaarayaa, laakiin ogolaansho maxkamadeed baa imanaysa, xayiraadna waa imanaysaa. Marka dhammaanteen wada shaqaynteen waa wada shaqayn toos ah. In la iscanaanto oo la isdhaliilana shaqadaa keenaysa, maaha qofku wax ma garanaysa gaara uu qabo. Dadka inala mida markay ganacsigooda haystaan ama xafiisyadooda ama goobaha waxbarashada ka shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa in dhaliil badan ayan jirin, laakiin haddii mar dowladnimo laga shaqaynayo, dowlad la yahay, xafiis aad joogtid, garsoore tahay, boolis tahay, dhaliisha waa qaadanaysaa. Qof shaqaynayaa tahay oo bini aadan ah aan dhammaystirayn, waxbaa khaldamaya. Taasa marka waxay keenaysaa in la is dhaliilo. Dhaliishana waa sixid ee xumeyn maaha. Annagu maxkamadda sare shaqada ugu badan waxay ku dhacdaa heer degmo iyo heer gobol oo maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalayaasha gobollada. Waxa yowmi, maalin walba, saacad walba shaqada ka dhexaynaysaana waa, ma garanaysaa, heer gobol. Maxkamadda sare xukun darajo kooda ka soo bilowday, racfaan soo maray, maxkamad sare soo maray, hataa xamaasadii markaa uu lahaa iyo baaritaanadii wixii oo dhan lagu kala qancay baa soo gaara oo final gabagaba ah. Hadduu dhacana aan xukun dambe loogu noqonayn gayaanka Puntland.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed, ayaa dhankiisa sharaxay qodobadii looga hadlay kulankaasi.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu shir u qabtay laamaha cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda. Hay-adaha cadaaladdu waa saddex hay-adood oo isku xiran shaqadooda. Waa booliiskii oo soo qabta eedeysanaha iyo dembi falayaasha, soo baara, gal ka soo sameeya, xeerlaalinta u soo gudbiya, xeerlaalintuna maxkamadda geyso, maxkamaddiina ay xukunto, iyo ciidanka asluubta oo ah hayayaasha xukumanayaasha iyo garsugayaasha. Waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa mawaadiicda ah waajibaadka shaqo ee hay-adaha cadaaladda iyo caqabadaha ay kala tabanayaan hay-adaha cadaaladda, sida garsoorka, xeerlaalinta, CID-da, booliiska, asluubta, taraafikada iyo ururka qareennadaba. Waxaa kaloo looga hadla waxay tahay xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha cadaaladda ka dhexeeya iyo baaristu meeshay ka bilaabato Ayna ku dhammaato, iyo yaa awood u leh damaanad in lagu bixiyo eedeysane ama xukumane, kiisaskeebaase damaanad lagu bixin karaa, kiisaskeebaana damaanad lagu bixin karaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha looga hadlay sida loo maareeyo kiisaska shilka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa in kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland, in ay heli waayaan ama ay badanaa soo gaari waayaan maxkamadaha. Maxaa sababay?
Cabdiweli Cagaaran, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Sanaag ayaa nabadoon cusub ku caleemo saaray magaalada Badhan ee gobolkaasi. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Munaasabadan ballaaran oo lagu caleemasaariyay nabadoonka cusub ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana munaasabada caleemasaarka nabadoonka cusub kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog, culimadiin iyo marti sharaf kale. Beesha Muuse Cabdikariin oo ka mid ah beelaha Aadan Siciid ayaa munaasabada waxay ku caleema saareen nabadoon Axmed Ibraahim Belafle Muraad.
Xafladda qiimaha badan ee nabadoonka cusub waxaan u dardaarmaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu noqdo ururiye ummadda isu ururiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku garab galo baan u weydiinaynaa.
Halkan waxaynu isugu nimi caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Muuse Cabdikariin Aadan Siciid. Sidaa wada ogsoontihiin, waa nabadoonkii u horreeyey ee Muuse Cabdikariin Aadan Siciid u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan idin wadwadnaa nabadoon nabadgelyo, nabadoon cusub, nabadoon yacni shiikha. Waa nin aanu aada uga soo baaraan degnay. Sidaa daraaddeed sidaanu u qaadnay baan rabnaa in noola qaadaan.
Waxaan ahay goortii Siciid Jaamac Xuseen oo ka socda Saalax Cabdikariin beesha la yidhaahdo, kuna hadlayaa magaca guurtida Saalax Cabdikariin. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo u hambalyeynayaa nabadoonka beesha Muuse Cabdikariim ee maanta halka lagu caleemo saarayo. Waxaan leeyahay, nabadoon, waa ku soo dhaweynaynaa guurti ahaan iyo gelgeyr ahaanba. Waxaanu ku leenahay shaqadaa lagu idmaday Ilaahay ha ku fududeeyo.
Xafladan sharafta leh ee lagu caleemo saarayo nabadoonka beesha reer Muuse Aadan Siciid, anigoo ah Cabdilqaadir Muuse Bilaah, kana tirsan guurtida beesha reer Qaasim ee Aadan Siciid, ku hadlaya magaca guurtida beesha reer Qaasim ee Aadan Siciid, waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka cusub ee beesha reer Muuse Aadan Siciid.
Aniga oo ka mid ah beelaha Aadan Siciid, kana kuna hadlaya magaca beesha Xuseen Aadan, waxaan aada ugu faraxsannahay nabadoonkan cusub oo ay doorteen beesha Muuse Cabdikariim. Waanu soo dhoweynaynaa.
Nabadoon Axmed, insha Allahu khayrkii kusoo kordhiya baanu kaa filaynaa. Kii dadka kulley maxaan ku yidhaha isu soo jiido oo haddii cidi hadda kaa maqan tahay oo kaa soo horjeedo dadka isu keeno oo aan tafaraaruq keenina midnimo keena baanu kugu ducaynaynaa.
Axmed Ibraahim Maxamed Muraad baa lagu naanaysaa. Muraadna luqadda Carabiga waxaa la yidhaahdaa qof la doonay baa la yidhahdaa, wax la doonayo baa la yidhahdaa Muraad. Maanta Muraad baa waa ninaynu doonaynay oo Ilaahay muraad usii bixiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Caaqilka cusub oo beeshu keentay, maslaxadda u keentay dalka iyo dadka oo beeshu soo xushay, annana waa la soo dhowaynaynaa. Wixii beesha ku maqnaa oo haatan meel loo raacdo, muxuu yidhi, meel loo raacda la waayey, dee isaga lagu soo hagaagayaayo annagu isagana haddii hala yidhi u iman doonaa ciddii wax ku tabanaysaa beesha.
Nabadoon la soo xulay oo beeshu ay ka soo baaraan degtay, sidii ay u soo xuleen baanu ula xulay.
Kii khayr qaba oo loo aayo noqo oo jira oo jiri doona, kii khayr leh Allah kaa dhig.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladeyda caleemasaarka.
Waayo rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh isna xadiis wuxuu ku lahaa: wa kullukum raac, dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliye, wa kullukum mas'uul can raaciyati. Mid walbana waxaa la weydiin doonaa wixii mas-uulka looga dhigtay ee loo idmaday. Maanta sidaynu ogsoonahay, isimnimada ama mas-uuliyadaha kala duwan dadku waxay u haystaan in qaab siyaasadeed ama qaab khayaano ama loo dulmiyo bini aadamka. Dhaweynayaa insha Allahu beesha ay doonatay, gaar ahaan ee Muuse Cabdikariim. Waxaan u ballan qaadayaa in aan maslaxadahooda iyo siday ula noolaan lahaayeen dadka walaalahood ah ee aanu wada degannahay, ee jaaraanka nahay, ee ehelka nahay, ee xuquuqda isku leenahay, in aan u ballan qaado si aan suluxooda iyo wanaagooda aan u shaqeeyo ee tadawurka iyo horumarka arrimaha bulshada ama deegaanka aan ka qayb qaato.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Munaasabad lagu sabootinayay arday dhammaysatay iskuulka Al-Hilaal ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Siduu warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Cabdiqani Fu'aad.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaysatay qowlka Eebe ee mu'asasada Al-Hilaal ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Tawakal Hotel. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, aqoon-yahano, waalidiin iyo haldoorka kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha mu'asasada Al-Hilaal.
Haatan waxyaalaha aan dhigna waxaa ugu muhiimsan dugsiga hoose dhexe iyo Qur-aanka Kariimka, laakiin waxaan rabaa inaan dadweynaha halkan caawa ugu bishaareeyo waxqabadyo kale oo tiro badan oo mu'asasada Hilaal ay maagan tahay. Waxyaalahaas waxaa kow ka ah runtii oo qofkii hadda idaacadda dhegaystana uu ka maqli karaa inaanu soo kordhinay barashada kombuyuutarka oo weliba si casriga ku bixi doonta. Qofkii ilaan dadku luqado kala duwan bay yaqaaniin, qofkii Carabi u baahan Carabi bay ku bixi doontaa luqada, macallimiin waa loo diyaariyey. Qofkii u baahan Ingiriishka inuu kombuyuutarka inuu Ingiriish ku barto, isagana waa u diyaarinay oo labadaas buu heli karaa, kombuyuutarka inuu ku barto ama luqadda Ingiriishka ama maaragtay luqadda Carabiga. Marka waxaan rajaynayaa intiina halkaan fadhiday inuu gaari intay gaarsiin doonto saxaafaduba inay ka faa'iidaystaan waxyaalaha noo qorshaysan aan diyaarinayna weeye.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada degmada Galdogob, iyagoo u hambaliyey ardaydii dhammaysatay qowlka Eebe.
Ujeedka ugu weyn ee caawa xafladda u imaaday waxay ahayd inaan ardada kala qayb galo farxadooda iyo himiladooda ay wataan.
Waa xafladdii labaad oo aan ka soo qaybgelayo oo ardadaani ay kaga qalin jabinayaan Qur-aanka ama lagu maamuusayo inay Qur-aanka dhammeeyeen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta Alhilaal.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo toosiyo, kuwa aflaxa Ilaahay nooga dhiga awlaadda, kuwa baariyiina Ilaahay nooga dhigo, kuwa garta xaqa waalidkooda iyo xaqa culummadooda iyo xaqa mucalimiintooda Ilaahay inuu ka dhigo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda qalanjibisay oo Qur-aanka Kariimka sharafta leh ku qalanjibiyeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaa ugu baryaa kuwii muxuu ahaa dadkoodii iyo dadkoodii diintooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Bisinka iyo aliifka iyo aayadaha birta Albaqaradan badinayaa beejajkeeda waxaan bala Qur-aankiyo barooj baan akhriyahayaa. Allaha barakeeya kulankeena baawir kale, isku imaadkeena rabeeyo amaanaye. Hilaal guule hayse waleega gadaal hamaarin.
Waxaa munaasabadda inoo soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, isagoo guddoonsiiyey shahaado sharaf ardaydii dhammaysay qowlka Eebe.
Mar labaad ardada Qur-aanka dhammaystay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maxadka ama iskuulka Alhilaal Primary School, maamulka iyo macallimiintiisa. Macallin baa waxaa la yidhi, "Macallino, maxaad ifka ugu jecesha?" Si waxaan ugu jecelahay inay dhagahaygu maqlaan ardaygaaga waa aflaxay, waa guulaystay. Hadda mudan Cabdirasaaq iyo macallimiintiisu hameenkay ii imaanayeen Talada markaan siinayay isma lahayn way qaadanayaan, laakiin waxaan islahaa fariintu ha kaa tagto, fariintu hee ha kaa tagto. Waa usha waxaan ku idhi habkaan wax ku wadan ka daayo, si wanaagsanoo qurux badan qaybta qur-aankana ku wada, iskuulkiina u wada. Ardayga dhinacna qur-aanka ha ka helo, dhinacna maadiga ha ka helo. Alxamdulilaah, maanta Alhilaal meeshii aan ka baqayay maahana meel ka sarraysuu gaaray 100%. Waana ku hambalinayaa mar labaad maamulka Cabdirasaaq iyo macallimiintiisii iyo waalidiintii sharafta lahaa iyaguna har iyo hamar usoo jeeday.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka ka howlgala. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay maanta kulan wadajira la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana la isaga xog wareysanayay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha la rajaynayo in ay qabsoomaan, iyadoo muddo dheerna laga dooday baahiyaha gaarka ay qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo weliba gobolka Bari si adeegyo gaara loo gaarsiin lahaa. Isuduwayaasha goobta fadhiya ayaa sheegay inay doonayaan in qorshayaal badan ay ka qabtaan gobolka Bari. Kulankan oo soo gabagaboobay saacada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka gobolka Bari. Cabdisamed Abwaan ayaa marka hore tacsi tiiraanyale ka diray, isagoona si gaara ugu tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii madaxtooyada oo magaalada Gaalkacyo kooxo hubaysan ay ku dileen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo dowladda Puntland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, iyo saraakiishii kale maanta ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Runtii geeri xanuun badan bay ahayd. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilahay inuu naxariistiina ka waraabiyo, eheladiisii iyo dowladda Puntlandna iyo cayladiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Nin shakhsiyad wanaagsan buu ahaa Cismaan, nin runtii haliyey ah, geesi ah buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu naxariistiina ka waraabiyo, dhammaan eheladiisii, cayladiisii iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan warbixin kaga dhegaysanay isuduwaha caafimaadka oo dhowaan kormeera ku tegey degmooyin ka mid ah qeybaha gobolka ama gobolka degmooyinkiisa qeyb ka mid ah. Sidoo kale waxaan warbixin kaga dhegaysanay isuduwaha wasaaradda deegaanka oo runtii warbixin naga siiyey ayaxa iyo meesha uu marayo. Sidaad ogtihiinna ayaxu dhibaato badan buu ku hayaa gobolka guud ahaantiis, beerihii hadday noqoto dhulkii xoola daaqeynta ahaa, runtii dhibaato aada u badan buu ku hayaa. Marka isuduwaha deegaanku warbixin buu naga siiyey iyo qorshayaasha arrinta ayaxa. Sidoo kaleeto wasaaradda amniga, isuduwaha wasaaradda amniga ayaa warbixin naga siiyey arrimaha amniga gobolka guud ahaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ayaa warbixin naga siiyey xaaladda waxbarasho ama imtixaanaadkii la galay iyo caqabadihii jiray iyo wixii horumar laga sameeyey meeshay marayaan. Sidoo kale xilliyada loogu talagalay inay furmaan iskuulladu sana dugsiyeedkii sanadkan iyo diyaar garowgoodaba.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah shirkadaha korontada bixiyaha ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Warsame Lacdheere.
Agaasimaha shirkadda National Electric ee Indhabirta, Dr Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay shirkadoodu bixiso iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u raali gelin lahaayeen bulshada macaamiisha u ah.
Balse wuxuu sheegay inay caqabadi ka haysato Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo hortaagan inay gaadhaan dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, wuxuu iftiimiyey inay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay ka hor joogsatay adeega korontada ay kaga dhelin lahaayeen cadceedda. Agaasime Maxamed oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaanaynu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aannu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaannu sheegaynaa inay weydiiso dawladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurta waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquula oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan ee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqaa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaadda, xafiiska National Indha Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa in yacni control nagaga yimid dawladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiinno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay xilligeega iman doonto. Mar kasta oo runtii aannu samayno proposal, aannu guideline-ka u yaalla wasaaradda tamarta aannu waafajinno, mar walba waxaa lanoo sheegaa in ay wasaaraddu joojisay dabfidintii. Markaa ma garan karno qalabkii iyo waxyaabihii aan rabnay tayada inaannu kor ugu qaadno shirkadda si laydh filan dadweynuhu oo ay baahi runtii u qabaan loo helana, waxa weeyaan wuu naga xayiran yahay. Markaa wasaaradda tamarta iyo cidday khusayso muddo dheer bay arrintaasi kolley shirkaddu ku dhacaysay. Shirkaddu awooduma lahaa, inkasta oo waddankeennu yahay suuqa xorta ah, shirkaddu awooduma lahayna meel walba ay gaadho. Mar wal oo xitaa aannu islaano ka shaqeeya biraha ayaga, dadkii noo shaqaynaya waa la xidhayaa, xataa shaqaalahayga ma shaqayn karaan. Markaa runtii taasi way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu mar walba duruuf kasta oo adag oo aannu la soo gallay dadkaannu u bixinno adeegga inaannu mar walba ku dadaali doonno inaannu adeeggaa gaadhsiinno. Har iyo habeenna ka nasan mayno sidaannu u heli lahayn adeeggaas, aannu kor ugu qaadi lahayn tayadiisa iyo tayeyntiisaba insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC oo idinka imanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad la socodsiinaysay anigu Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasyo aman Allah.